War-saxaafadeed goor dhoweyd ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Gobonimo ayaa waxa uu dhignaa sidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu munaasabadda sanadka cusub ee Islaamka ee 1442 Hijriyada awgii uu hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba u dirayaabaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynuhu uu hambalyo taasi lamida uu u dirayo wadamada iyo shucuubta muslimiinta ee dacallada dunida ku nool, isagoo ka tahniyadeynaya curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan berri oo Khamiisa. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaanba sanadkan sanadkiisa uu ku gaadhsiiyo bashabash, badhaadhe iyo barwaaqo, inta bugtana uu ka dulqaado xanuunka, inta caafimaad qabtana uu siyaadiyo, intii dhimatayna uu naxariistii janno ka waraabiyo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shucuubta Islaamka u rajaynayaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan in sanadkani 1442-ku uu noqdo kii uu la kowsado nabadgelyo iyo xasilooni buuxda. Kulli caam wa antum bilkhayr. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Wa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo,